Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhufaysyo badan ku dumiyey ciidamada maamulka Somaliland iyo aagga ay ku sugan yihiin labada ciidan ee SNM iyo SSC oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, xilli saldhigga Gooja Cadde ay isaga baxeen ciidamo ka kala tirsan beelaha Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale beesha Garxajis. Xaaladda guud ee aagga Gooja Cadde oo ciidamadii ugu badnaa ay isaga baxeen iyo dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidamada kooban ee kusoo haray taliska Gooja Cadde ayaad daawan doontaan. Fuhiimo Yuusuf Quuje oo ka mida jamaahiirta SSC Khaatumo oo sheegtay in Laasacaanood dagaalka ka socda uu yahay mid lagu dagaalamayo laba aragtiyo oo ah gooni ugoosad ay doonayaan Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo oo doonayo midnimada Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland ee SNM iyo weliba sidoo kale ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC Khaatumo. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale jab xooggan la kulmay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay faaruujiyeen taliska Gooja Cadde ciidamo ka tirsanaa kuwa SNM, gaar ahaan ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Ciidamo ka soo jeedo beesha Sacad Yoonis ee Garxajis oo gaarayay ilaa iyo 50 askari ayaa la sheegay inay soo banneeyeen taliska Gooja Cadde oo loo geeyey si ay qayb uga noqdaan ciidanka kusoo duulayo magaalada Laasacaanood. Ha yeeshee ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay banneeyeen halkaasi, iyaga oo gadood iyo caro uga baxay furinta dagaalka ee Laasacaanood. Arrintan ayaa dhabarjab ku ah ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ku sugan oo uu qeyb ka yahay taliya Cambaashe iyo weliba sidoo kale Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland. Ciidamada Garxajis bannaynta ay banneeyeen saldhigga Gooja Cadde ayaa kusoo beegmaysaa xilli beesha Garxajis kacdoon cusub ay ku furtay Muuse Biixi, iyadoo xildhibaanada beesha Garxajis ay Muuse Biixi ku eedeynayaan inuu ka shaqaynayo kala qaybinta beeshaasi. Xildhibaanadani oo laga soo doortay bariga Hargeysa, galbeedka Burco iyo Ceerigaabo ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa ay ku eedeeyeen inuu wiiqayo midnimada shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis. Muuse Biixi Cabdi ayaana wajahayaa mucaarad xooggan ka hor tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana ay sheegeen beesha Garxajis xildhibaanadan ka tirsan in uu ka dambeeyo Muuse Biixi duminta iyo burburinta iyo weliba sidoo kale kala qaybinta beesha Garxajis. Sidoo kale waxaa tallaabadii ugu dambeysay ee beesha ay qaaday ay noqotay in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan beesha Garxajis ay isaga soo baxaan taliska Gooja Cadde, halkaasi oo lagu abaabulayay ciidamada maamulka SNM oo hadafkoodu uu ahaa inay weeraraan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, jabka ugu xooggan ee kusoo gaaray taliska Gooja Cadde ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah in halkaasi ay faaruujiyeen ciidamo kale oo ka tirsan beesha Habar Jeclo. Ciidamadani Habar Jeclo oo halkaasi ay kusoo ururiyeen Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin ayaa waxa ay halkaasi ka sameeyeen gadood, iyaga oo isaga baxay goobtaasi oo 3 maalin ka hor la keenay. Ciidamadan ayaa diiday in lagu soo bedelo ciidan infantry ah oo joogo aagga Nuurdaaq oo aan ka fogayn Maraaga. Cabsi iyo argagax xooggan ayaana soo wajahay, waxaana ay go'aankooda u sababeeyeen inay u baahan yihiin baabuur dagaal. Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo ah ayaa waxa ay ku howlan yihiin, sida la sheegay, inay ku qanciyaan inay dib u soo celiyaan ciidamadani Habar Jeclo, waxaana la sheegay in Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan ciidamadan ay ku sasabayaan amaba ay u sheegayaan in haddii ay tagaan ilaa Oog cidda lasoo weerari doono ay u badan tahay ciidanka Habar Jeclo. Khasaaraha dagaalka Laasacaanood ayaana la xaqiijiyey in beesha Habar Jeclo.
Oo horkacayso ay kaga dhinteen ciidamadii ugu tirada badnaa ee laga dilay ciidanka maamulka Somaliland. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka Habar Jeclo ee joogay aagga Gooja Cadde ayaa ku soo aadaya iyadoo la xaqiijiyey in ciidanka ugu dhimashada badnaa dagaalka Laasacaanood dhanka Somaliland ay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, waxaana beeshani Habar Jeclo la sheegay in lagu baabi'iyey dagaalka ciidamadoodii ka qayb qaatay intooda badan. Tirada lasoo sheegayo in beesha Habar Jeclo dagaalada Laasacaanood looga dilay ayaa gaaraysa 478 askari, halka sidoo kale ay ka dhaawacmeen tiro intaasi kasii badan oo qayb ka ahaa ciidamada Habar Jeclo. Dhanka kale, Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid a jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa ka warbixisay dagaalada magaalada Laasacaanood, waxaana Fahiime Yuusuf Quuje ay sheegtay in dagaalka Laasacaanood uu soconayo ilaa inta Laasacaanood dhibaatadii ay ku hayeen ciidanka Somaliland laga baxayo oo ciidankiisa uu kala baxayo Muuse Biixi guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Fahiime Yuusuf Quuje ayaana sheegtay in abtigeed oo hooyadeed la dhashay uu ka dagaalamayo Gooja Cadde duleedka Laasacaanood oo hoobiye uu ku soo garaacayo. Waxaa sidoo kale ay xaqiijisay in isir nacayb uusan ahayn dagaalka Laasacaanood, oo waxa ay tiri: "Isir nacayb ma ahan haddii aan sheego dhibaatada reerka aan carruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ee Isaaq. Taasina ma ahan," bay tiri, "qabiil in aan necbahay. 100 sano oo dambana haddii lasii joogo, Dhulbahante iyo Isaaq waxay isugu iman doonaan ma jiro. Xitaa waxaan ka baqayaa," ayay tiri, "in guur la isugu iman waayo colaadda meesha ay gaartay darteed." Fahiime Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in Laasacaanood ay ku dagaalamayaan laba aragtiyo, midna ay tahay gooni ugoosad oo Somaliland ay doonayso kuna dagaalamayso, iyada oo tan kalena ay tahay tan ay ku dagaalamayaan reer SSC Khaatumo oo ah midnimo doon. Waxaana ay sheegtay inay filayso in aragtida reer SSC Khaatumo ee midnimo doonka ay ugu dambayntii ku guulaysan doonto dagaalka Laasacaanood. Dhanka kale, waxay xaqiijisay in Laasacaanood dilalkii xaqdarrada ahaa iyo dhibaatooyinkii ka dhici jiray la ogaaday inay ka dambaysay maamulka Somaliland, maadaama ay xabad ku bilaabeen shacabka Laasacaanood kadib markii garaadada SSC ay ku dhawaaqeen in ay hoos tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa rajo wanaagsan waxay ka muujisay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku rabto in looga qaado xayiraadda hubka ee saaran. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanay inay qaadayso tallaabooyin muhiim ah si looga daboolo halbeegyada cunaqabataynta. Sidoo kale, safiirka Maraykanka ayaa waxa uu xusay in maaraynta hubka ay xilligan Soomaaliya ka caawinayso fududaynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabataynta saaran dalkeenna Soomaaliya. Andre ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka weli ay ka go'an tahay in uu sii wado taageerada Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo in ciidamadeeda ay helaan hubka ay u baahan yihiin si ay ugu guulaysato dagaalka dowladda ay ku ciribtirayso kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa qayb ka ahaa shirka sanadlaha ee maaraynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo looga arrinsanayay qaadista xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkaasi ayaana waxaa ka qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaysay shirkani. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan muuqaalka intaadan ka bixin channelkan subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.